Waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze warka jira ka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 30 bishii sagaalaad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato doorashooyinka maanta si habsami ah usoo dhammaaday ee loo qabtay gobollada waqooyi. Taas waxay tilmaamaysaa mase astaan ay u tahay in jidkii hagaagsanay hadda la hayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Maxamed Xuseen Rooble raganimadii uu sameeyey iyo geesinimadii oo u hadlay markii uu furayey shirkii mase ay ku dooranayeen gobollada waqooyi aqalka sare. Wax kasto oo loo baahnaa mase wax kasto oo la filanayay mase wax kasto oo dariiqa almustaqiimka ku socdo ayuu meesha ka caddeeyey, wuuna ka hadlay. Taasna waa farxad anagoo dhan noo wada timid haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Ewel waan yaabaneen, waxaan la yaabaneen meeshay arrinta ka bilaabanayso iyo sidii loo bilaabi lahaay ayaan la yaabaneen, maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa nin isgidgidis badan rabay arrimaha inuu ku laalo siday hadda yihiin, isqabqabsi, dhibaato, dagaal abuurid. Macnaha haddii inta laga soo daboolo intuu ka furaa, biyaha markay inta u daataan inta laga soo xiro xagga ka furaayey. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay mase kulligeena ugu faraxsannahay Maxamed Xuseen Rooble sida habsamida ah ee degan arrinta uu maareeyey. Aniga aad iyo aad ayaa qalbigeyga u qaboobay dagaalkii aan kusoo jirnay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Macnaa sanadkii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku eedna mahaynin, laakiin saddexdii dambe iyo sanadkan hadda uu qasabka kula darsaday dagaal waxaan ku qaadnay cir iyo dhul ah. Waxaan rabnay inaan tusno in ummadda Soomaaliyeed aan la qasbi karin, ummadda Soomaaliyeed ay ka koreen in xoog lagu haysto. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad aad iyo aad u maskax furan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad inkastoo qabaa'ilka iyo qabiilka uu jiro aada isu kaalmeeyo. Ummadda Soomaaliyeed adduunka way ka caanbaxeen inay wax istiraan, in ay shaqaystaan, in ay meelihii ay tagaan ay noqdaan dad iftiin u daara. Marka farxaddaas oo annaga meel nala taallo haddaan joogno dibadda iyo haddaan joogno gudahaba, aad iyo aad waxaan hadda ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo walaalkayn ra-iisul wasaaraheyna Maxamed Xuseen Rooble oo arrinta u qeexay ama arrinta ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigay iyadoo nadiif ah, asigoo ku yiri walwal yaan la qabin, carab iyo ilka waa isqarjabaan, macnaa ha loo arkin inay dhibaato weyn jirto, wax kasta waa laga heshiinaa. Markuu kelimadaas leeyahay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegay, waa ninkii wax fahmayo, wuxuu u sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ilkaha laga sii siibay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waxba doorinin mukulaal horteeda hilib lagu jarjaraayo mase lagu karsanaayo oo halkaas ka fadhiso oo ilquudayso. Taasna Maxamed Xuseen Rooble waa ka rumeeyey, ummaddana wuu tusi. Maxamed Xuseen Rooble warkiisa ninkii dhegaystay markii uu u furaayey walaalaheen Somaliland aqalka sare, kelmado waaweyn oo ku hadlay, kelmado waxgal oo ku hadlay, kelmado ummadda Soomaaliyeed oo u xaqiijiyey inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bannaanka la dhigay ayuu ku hadlay. Waxa uu yidhi Maxamed Xuseen Rooble.
Mar alla markii la doorto aqalka sare ee Somaliland, looma kala kacayo, hore waxaa loo gelayaa midkii kale, aqalkii shacabka. Marka kelmadaha uu raaciyaa waxa ah in afarta kale mase shanta kale looga baahan yahay sidii ugu dhaqsiyaha badan sideedda kursi hartay inay keenaan. Bal arka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha lasoo dhigay, ninkii isla qob weynaay, ninka ummaddan dhibaatada ku haayey, ninkii markii inta wax laga xiray inta ka furaayey, ninkii markii la yidhahda saana la yeelaa hadadaya dadka, ninkii macnaha ciidamada oo Turkigan oo soo tababaray aan ka hadli doonno oo soo tababaray dadka ku handadayo oo macnaha rabo inuu dadkiisa xoog ku qabsado. Maxamed Xuseen Rooble si degan oo degan oo ummaddan dhibaato u keenaynin, asin dhibaato u keenaynin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo dambilo ku noqonayo ayuu suubiyey. Wuxuu yidhi arrinta way dhammaatay, waana runtiis. Wuxuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble waa kelmadda saxda ee meesha taalla waaye. Bishaan Oktoobar dhalanayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo he is nothing, madaxweyne ma aha. Wax uu gudo ninka suuqa socday asiga waa isku mid. Maxaa yeelay Maxamed Xuseen Rooble waruu ka dhawaajiyey. Nin kasta oo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu hadalka uu ra-iisul wasaaraha yidhi qiimihiisa iyo culeyska uu leeyahay horta inaad qiyaastid. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi mar alla markii aqalka sare lasoo dhammaystiro waxaan suubinaynaa wuri guddoomiyaha aqalka sare. Markaas waxaanuu abuurmaya wuri hay-ad oo dastuuri ah oo dowlad ah. Shuf shuf macnaa kelmadda meesha taallo. Wuxuu yidhi mar alla markay noo dhammaato aqalka sare, isla wiigaas waxaan suubinaynaa huu yidhi doorasho oo la dooranayo guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ayaa la dooranaa. Guddoomiyahaas la doorto wuxuu noqonaa ninka waddanka hogaaminayo, markee waa hay-ad dastuuri ah, waddankii dowladda hore u yeeshay waa samaysantay. Ninkaas oo la doorto asaa naqanayo booskii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadka hadda ku qashqashaado oo dadka ku dhibo, ninkaasaa fadhiisanayo. Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu noqonaa fuliye. Waa sidoo Maxamed Xuseen Rooble meesha ka sheegay waaye. Marka bal arka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta dhibaatada gaartay, ceebta haysato, waana dembile, maxkamana waa imaanaa. Kan uu qarinayo ou rabo inuu ka qariyo maxkamadahana waa imaanayaan. Ayaga kaligood maahana, dad badanaa imaan doono. Maxamed Xuseen Rooble warkiisii wuxuu ku soo koobay waddankan hay-ad dastuuriya yeelanaa, madaxuu yeelanaa, anna waxaa naqanaa ninkii la shaqaynaya ninkaas. Ninkan xataa damac maaha, damac nin oo rajo ku jirto beri inuu wax xooga rabo, inuu wax suubin rabo ma aha. Maxamed Xuseen Rooble laka taariikhda waa galaa, taariikhda uu galaa. Ummadda Soomaaliyeed hoggi ay ku socdeen oo ka soo qabtay. Macnaa Maxamed Xuseen Rooble wuxuu noqonaa halyeey oo la sheego waddanka markii doorasho ay dhici tagto mase wax ay qaribaad ay timaado. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu noqonaa example mase Zambia lasoo qaadan doono oo la dhihi doono Maxamed Xuseen Rooble waqtigaas problemka jiri ninkaas ayaa aan resolvereeyey. Marka aniga waxa waaye Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay halyeeyaa tahay ummadda Soomaaliyeed. Shalay waxay ku arkayeen wax ka bedelna lagu arkooyaa. Wax yaraa ku haray, waxyaalahaas yaroo ku haray waxaa laga rabaa inaad dhamaystiratid. Dadka lagu tiriyo inay doqomo yihiin sida adigoo kale, sidii Cali Guudlaawe oo kale, waxaad ka soo baxdeen labadiina macnaa xukunka gacanta niili geliyey si sharaf leh oo wanaag leh ayaad uga soo baxdeen. Inkastoo dadka marka hore idin arkaayeen dad aan waxba fahmaynin, dad aan siyaasiyiin ahayn, dad aan waxba la soconin, laakiin labadiina hadda maanta waxaa naqateen ummadda Soomaaliyeed dadka laga tilmaamo.
Waxaan idinka dhigay waxa waaye deganaashada, qonyar socodka, madax jaleeca aan madax adeeg ku jirin, idinka oo mar kasta ka miirinaysiin mase ka tix raacaysiin arrinta meeshay u socoto, biyaha meeshay u daadaan. Hadday dhibaata keenayaan waa kasoo xirayseen, meesha kale hadday usoo daadaan, hadday dhibaata keenaysa waa xirayseen, meeshii aad u aragtaan inay biyahaas maraanna waa kusii daynayseen. Waddankan wax badanaa u tarteen, macnaa taasna waxaad ku qaadan doontaan abaal oo ummadda ay idin garato. Marka fiiriya, hal meesha isdhigtaa lagu qalaadi la sheegaya waaye. Ninkii waddankan qadyaanka aan ka taagnayn, ninkii waxaan ku iray ninkuu rabo melgeynaya, ninkuu rabo racdaynaya, bal nimankii oo asiga soo dhisaayey oo islahay wax ku boob, maanta wuxuu fara ku haya male, wax alla waxuu fara ku haya male. Fahad Yaasiin cid maxkama ka dabooli karto ma jirto, asiga iyo wixii la halmaalo iyo wixii lamid ah. Wallaahi waxaa aad iyo aad uga faraxsanahay maalintaas maxkamadda waa tegaa. Ninkan diiday wejigiisa inay ummadda arkaan, ninkan diiday inuu macnaa isu maleeyey inuu macnaa nin waxa ee kaale arag eh, maalinta maxkamadda la geynayo kaas inaan joogno waa fiican tahay oon aragnay dhehen aan saarno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maxaan ku iri bidaarta uu dadaboolayay ay baxdo waa arki doonaa, waxyaalo badan arki doonaa. Meeshaan ragaan soo dirsanaa iyo macnaa niman la yidhaahda Mudulood iyo niman la yidhahda Abgaal iyo sida wararka aan maqmaqlayno. Macnaa waxaan rabaa Cabdullaahi Maxamed Nuur inuu macnaa ahaado wasiirka amniga, laakiin Farey, Yaasiin Farey ayaa waxaan u rabaa inuu ii ahaado. War bal wuxuu ugu dhegan yahay barkii, wuxuu ugu dhegan yahay dembigii ay galeen ayuu leeyahay si uu u daboolo oo afka looga daboolo. Dembigan ma dabool maayo. Maxamed Xuseen Rooble maalin horaatana waa caddeeyey, haddaan maanta la keenin beritaa la keenaa la yiri. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego abukaatayaasha oo Australia joogo oo dacwada furay, waa ku mahadsan yihiin, dadnimadooda ayay caddeeyeen. Laakiin waxaan rabnaa James Wan iyo ninka leeyahay iyo maxaa la dhahay iyo Madeira iyo naftirkooda dacwada in lagu daro, barkii ayagaa nagu haayeen ninkan. Sika waxaan rabnaa dadka Maraykanka jooga, kuwa Canada jooga, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Oroba joogo, kuwa Africa joogo, kuwa Aasiya joogo, waxaa la rabaa oo annaga noo ah abukaatayaashayna, waxaa la rabaa in laysu tago, urur la sameeyo, dacwo nimankaa laga qoro, maxkamad lala tiigsado, sidii kuwa soo socda ay ugu waana qaataan, sida kuwa xildhibaanka loo dooran doono dhibaato ninka keensado maxkamad loo geeyo. Waxaan leenahay annaga xildhibaanada imaan doonow, waxaad ogaataan hadda social media wax la yidhahdaa jiro, qof dhuuma karta ma leh, qof wax qarsan karta ma leh. Nin kasto waa facshiraynaa sidaan u facshiraynay kuwii lasoo dhaafay. Marka waxaa lagu qaataa waddankan wanaagiisa iyo dadnimadiisa inaad ka shaqaysid. Annaga waxaan rabnaa nolosheena yar inta ka hartay waddankeena inaan ku dhammaysano. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhalinyarada ah, waddankan nimanka u haray waa idinka. Nimankan dibadda ka wada imaanaya, baasaboorada beenta ay wada wataan oo injineer iyo doctor iyo fulaan sheeganayo, sono tutti ladri, rubano, waa tuugo u yimid inay waxadaan kaliya waddankan. Horeyaa idinku sheegnay, waa ka hadalnay, waa ka hadalnay. Aniga dadka baasaboorada dibadda wataan ka mid ahay. Xaq uma lihi waddankaas inaan madaxweyne ka noqdo, xaq uma lihi inaan waddankaas aan xildhibaan ka noqdo, xaq uma lihi inaan agaasimo ka noqdo. Xaq waxaan u leeyahay kaliya Soomaali oo Talyaaniyan ahay inaan waddankaas imaada aan ku noolaa karo, haddaan cilmi iyo caqli iyo dhaqaale aan keeni karo aan keeno, atibitaha aan sameeyo si looga faa'iidaysto wixii aniga aan soo bartay, mase xoolihii aan aniga aan wato inaan waddankayga geliyo lagu shaqeeyo.
Haddaan rabo inaan waddankaas madax ka noqdana, ay ii bannaan tahay inaan ka noqdo, laakiin baasaboorka ciddii isiisay inaan u celiyo, aan noqdo nin Soomaali ah oo pure ah. Waa bahay pure, laakiin hadda cittadinanza kala la wataa, waa lagu rakataarey karaa. Maxaa yeelay Talyaaniga ahay, waddankan Talyaaniga wixii dhibaato u keenaya mase u keenaya inaan ka badbaadiyo dadka dhaarta ku maraan ka mid nahay. Haddii la yidhaahdo waxaan kaa rabnaa waddankaada shaqadaas nooga soo qabo, ma diidi kartid. Dad badanaa saas waddanka uga dhex shaqeeya oo jaajuusiin ahoo waddankoodii oo macnaha ka qoro warqado iyo wax ka sameeyo, mase waxyaalaha ka jiro ka gudbiyo. Marka aniga waxaa idin leeyahay, dadka dhalinyarada ah ee waddanka wax ku bartay, war ururo samaysta, tartama. Anagaa raadinayna in lacag laysku soo dooranin, anagaa raadinayno in ninka lasoo dooranayo lacag looga baahneen. Maxaa yeelay nimankan road block ayay samaysteen, xeendaabay samaysteen, waxay samaysteen isbaaray dhigteen. Isbaaradaasoo ah ninka in la yiraahdo waxaa bixinaysaa 20,000, 30,000 oo doolar ayaad dhibaysaa anticipo inaad sharaxda haddaa rabtid. Markee waxa waaye ninka dhalinyarada inuu heli karnaa la ogyahay, ninka maskiinka oo wanaagsan inuu waxas heli karnaa la ogyahay. Marka xeendaabay samaysteen. Marka waxaan rabnaa dastuurka hadda la samayn doono, uu ololay doonaa markii hadda dowlad dhiso, in waxaasoo dhan meesha ay ka baxaan, si ay dadka masaakiinta ah ay u tartamaan, ay xaq u yeeshaan waddankooda inay u tartami karaan iyadoo shil layska qaadanin. Adduunka lacag layskama qaado. Ninka aniga hadda Talyaani baasbooraan wataa, xaqan waxa uu leeyahay inaan baarlamaankaas aado, xaqan waxa uu leeyahay inaan xafiis aan furto, xaqan uu leeyahay inaan bartiita suubsado anoo Soomaali ah. Meeshan waxaan rabaa dastuurka nidaamkiisa in la dhowro. Wish Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dastuurkii oo jeebka inuu gashtay oo rabay inuu aniga na xoogo, waxaan aqli gelayn. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta meeshay la taalla, bal nala arkaay meeshay nala taalo, ay la taalo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nala arka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doorasho la galayo oo waxaan ku iri James Wan iyo Maxamed Xuseen Rooble ay fadhiyaan, asiga mukulaal camal banaankaas oo ka fiirsanayo, bal meeshuu isdhigi arka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharaf darrada maanta haysata arka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciddii daba socota haddane, mase maamul goboleed ha noqdo, mase ninkii raba ha noqdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii oo daba socdo waa nin dhuumi rabo, waa nin daba socdo, waa nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintoo bax ka daba baxayo. Aniga waxaa idin leeyahay, nin kasto bini aadanka ah waa qaldamaa, nin qaldamin ma leh. Wixii jaajuusiinta ahay, wixii dadkoodii dhibi jiray, wax kasto, war annaga wax qof aan wax ka rabno ma leh. Waxaa idin leenahay kaliya soo laabta, dadkiina usoo laabta, dhulkiina usoo laabta, dadkiina usoo laabta. Anaga waa dhibaataysannahay. Waxaan rabnaa marka dhibaatada sida ugu gudbi lahaa inaan helno. War deegaanaan leenahay, deegaankeena waxaan ka nahay ma leh. Cashuuraan dhiibnaa, cashuurtaan dhiibna waana lagu dilaa. Waddankaas 60,000 oo bajaaj ayaa ka shaqayso. 60-kaas kun min $15 bisha laga qaadaa. Meeqa milyan waaye? Guryihii dadka debela laga qaadaa, canshuurtii meelaha debela laga qaadaa, dadaa hotelo ku seexdaan, waa lagu dhilayaa, waa lagu qayilaa, dhibaatooyin dhan aa lagu suubiyaa. Waddankaas waxay dhibaatada ugu dhammaanayn waxa waaye faksiga iyo dhibaatada dadka lagu dhaxaayo iyo gabdhaha yararka oo masaakiinta ah ee baahan ee la qarribayo ayaa ugu wacan. Waddankaas musiibada haysato waxyaa saas ugu wacan. Marka aniga waxaan leenahay xildhibaanada soo geli doono ha ogaadaana, aniga waa dabadiina fiidaynaa, waa idin sheegaynaa waxaa tihiin. Laakiin nin kastana waxaa loo baahan yahay oo xildhibaan keenayo ha keeno xildhibaan nadiif ah. War xildhibaankan aad soo dooranaysid maanta uu lacag ku siinaa, 4 sano ka bacdi ayaad arkaysaan. Mar dambaa wax idin soo gudbi doonaa, hadda ma aha, laakiin waa hadalka dambe. Waxaa idin tusaa laba nin oo Hindi ah oo xildhibaan inay waddankooda ka doorteen la siiyey, mar dambana inay shaala soo qaateen yimideen. Waa la tumaa, waa la garaacaa. Waxaa leeyahay, war shal waa ku dooranay, maxaa noo samaysay? Waa la tumaa. Soomaali saas ma aha. Soomaali 200 aa nin siinaysaa, waa ku naagaynaa. War xasaa la iska dhaaf. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.